Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii waxay ka qoreen kaliibsigu ciyaartoy. Waan soo qaadan doonaa waqtiga kan runtii ay ku jiraan isku aadka Champions League ayaan wax walba ku saabsan soo qaadan doonaa oo maanta la sameynayo. Haddaba kooxuhu Ingiriiska way cabsanayaan. Haddaba kooxuhu ay ku aadi karayaan Chelsea iyo Manchester United iyo Manchester City iyo Liverpool ayaanu eegi doonaa, iyo kooxaha kale ee qaaradda Yurub. Waaryaha ayaa PSG ku aadi raba Ingiriiska ka mid ah. Wallahi ninka Messi iyo Neymar laga yaabay Mbappe xataa inuu sii joogo ay sugayaan, wala waraa jiri doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Cristiano Ronaldo iyo Manchester City, Mbappe iyo Real Madrid halkay marayaan baanu soo qaadan doonaa, iyo warar kale kala iibsigu ciyaartoogu. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share laagta musku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaaraha iyo waqtigii kan baanu jiri eegi doonaa runtiio. Waad ogtihiin maanta oo ah maalin Khamiisa, waxaad ogtihiin in la sameynayo isku aadka Champions League. Ya walle waad dareemaysaan, waa kii kaadiyogu nagu ridi jiray Champions League. Waa tartankii xiisaha badnaa runtiio. Waad ogtihiin marka musigaad aad maqasho runtii wadnaha ku garaacayo, maxaa yeelay waa tartanka ay kasoo qayb galaan kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa kasoo qayb gala runtiio. Maan horyaaladan ay kooxuhu yarika iyo winka iska hor imaanayaan. Champions League waad ogtihiin waa koobka loogu jecel badan yahay, waa koobku cabsida badan, waa koobka mataqaana runtii kooxuhu weyn ay iskaga hor yimaadaan, waana koobka ugu xamaasada badan ciyaaruhu marka laga soo tago World Cupka, laga yaabay xitaa Eurogu, laakiin waa kanu koob kaloo qiimo badan weeyaan, iyo xataa wadamada kale koobka laga ciyaaro America iyo meelaha wax laga ciyaaro. Marka qaramada laga soo tago, koox koobka ugu muhiimsan weeyaan koobkan runtii. Maanta oo Khamiisa isku adkeysa ayaa la sameynaya. Haddaad xilli habeen la socoto, had xilligan diqyeer daawanaysa warka kan, yacni maalin Khamiisan ku jirna, waqtigu waa kala wareegay. Haddii aad subaxii maqlaysana soo kacdayna, waaba Khamiis baad joogtaa. Qaar baa muuqaalka markaan habeenka soo gelinayo yacni la soconaya, markaad saacad u fiiriso, saacad waa kala wareegatay, Khamiisaanu joognaa, yaa aanu khamiisayno. Marka maanta isku aadka Champions League ayaa la samaynayaa, oo goormaa ayuu isku aadka Champions League dhacaya? Halkee buuse ka dhacaya isku aadka Champions League? Waxa uu ka dhacayaa Turkiga oo Istanbul ayaa lagu qabanaya, waxaana isku aadku u dhacaya saacadda xilliga Soomaaliya 7da fiidnimo ayaa la ciyaaraya. Habeenka caawa 7da fiidnimo xaflad ugu yaraan hal sac socon doonta ayay noqon doontaa oo lagu bixi doono abaalmarinada waaweyn, isku aadka Champions League uu ka dhici doono. Haddaba aan ku horumarno kooxaha isku aadaya intaan abaalmarinadii waxa kaan eegin. Runtii Ingiriisku way cabsoonayaan, oo kooxu Ingiriisku waxaa laga yaabaa sanadkan af libaax inay galaan, maadaama isku aadka Champions League uu yacni mataqaanaa uu habeenka kanu yahay. Laakiin kooxuhu waxaa loo kala qaadayaa dheriyo ayaa loo kala qaadayayo. Tusaalahaan oo kale dheriga koowaad, marka dheri dheri ayaa isku beegmaya. Dheriga koowaad wuxuu ku dhacayaa dheriga labaad, kan saddexaad iyo kan afraad. Yacni kooxuhu waa la dheridheriyeynayaa oo dheri ayaa la gelinayaa. Kooxuhu lambar wanada ku jira, bood one ku jira, inta la safo ayaa waxaa lagu aadinayaa kooxuhu dheriga labaad ku jira, saddexaad baa lagu sii aadinayaa, afraad baa lagu sii aadinaya. Dheriga koowaad oo kale waxaa ku jira kooxuhu horyaalada soo qaaday iyo Champions League, Chelsea iyo kooxaha Europa League soo qaaday, Chelsea, Villarreal, Atletico Madrid, Manchester City, Bayern Munchen, Inter Milan iyo Lille. Dheriga labaad waxaa ku jira Real Madrid, Barcelona, Juventus, Manchester United, Paris Saint-Germain, Liverpool, Sevilla iyo Borussia Dortmund. Kooxu isku wadanka iskuma aadayaan, laakiin inta kale way isku beegmayaan. Dheriga kalena waa ka dheriyada kalena sidaa ayaa way badan yihiin runtii dhiridheriyadu, sidaa ayaa markaa loo dhiridheriyeyn doonaa. Haddaba kooxu Ingiriisku, Chelsea oo kale, haddii loo cimaamado Chelsea isku aad fiican ay hesho Championska Yurub, mararka qaar bay kooxuhu Championska maradu ka dhacday, wararka doonaa Chelsea sanadkan. Laakiin Tuchel kooxdan wax kaluu ka dhigi kuwa malo dhawaan kara ayaantan. Nimankii sanadkii lasoo dhaafay Zouma ugu qaaday Champions League waa nimankan wax laga qaban karo. Nimankan Lukaku yaynaya oo wax kala noqday. Nimankii Zouma ku qaaday Champions League sanadkanna waa laga cabsoonaya. Aanu Chelsea cimaamadeeda weligay maba haysanba, halis bay ku yihiin tartanka markay ciyaarayaan. Haddaba Chelsea haddii loo cimaamada maanta oo la yidhahdo Chelsea waa loo cimaamaday oo group jilcan baa la geliyey, yaa waxay Chelsea ku aadi doontaa oo Chelsea waxay geli doontaa groupka Chelsea, Sevilla, Dynamo Kiev iyo koox lahay Sheriff. Sheriff aa la yidhahdaa kooxdan, Sheriff aanba Soomaaliysane kooxda Shariif la iska dhabicnaa, kooxdii Shariif la dhahay la iska dhabicnaa, laakiin Sheriff baa la yidhahdaa kooxda tan. Marka haddii Chelsea loo cimaamado, waxay ku dhacaysaa groupka Sevilla, Kiev iyo Sheriff.
Shariif laan ku wadno. Haddii laakiin Chelsea lagu adkeeyo oo la yidhahdo Chelsea balaayaa loo dhiibay, Chelsea waxay group la noqon doontaa sida kan: Chelsea, Paris Saint-Germain, Ajax iyo AC Milan oo sanadkan Champions League kusoo biirtay. Ajax oo ilmo balaaye ah, Milan oo sanadkan Champions League inay ka wacdareys rabto muddo ay ka maqnayd, iyo Paris Saint-Germain. Hey, wala waa la iswareysanayaa oo Chelsea marka haddii lagu adkeeyo, Messi iyo Neymar iyo Mbappe ka hor imaan kara. Haddii Mbappe la celiyo, haddii la fasaxna waa kaa. Marka PSG weerarkeeda ayaa sugaya Chelsea. Waxa weeyaan waxaa maqli jiray waa la isbarahaa, waa la isbaranaa aan maqli jiriya. Wareeadu maxaad Chelsea ula kaftamaysaa? Miyaad ogayn waxay Championska Yurub yihiin? Anu waan ogahay Chelsea xataa haddii lasoo meesiyeeyo, la Neymareeyo oo xataa lasoo Mbappeeyo, Chelsea waan aaminsanayn wacdara samayn karto. Laakiin inaad kuwaas ka hor imaanayso, laakiin lama huraan waxa ah in qof kastoo maqla ariga ka xoogaa iska qosli lahaa sideedoo kale. Marka laakiin Chelsea kama shakinaya awoodoodu. Marka Chelsea haddii lagu adkayna saas weeyaan. Kooxuhu kale aan aadno, Manchester United oo kale haddii loo cimaamado, Manchester waxay ku aadi kartaa kooxaha Sporting Lisbon, Dynamo Kiev iyo Malmo. Waa haddii Manchester loo cimaamado oo yacni waa loo khafiifi la yirahdo. Laakiin haddii lagu adkeeyo Red Devils waxay maanta ku dhici kartaa oo waa la waalay Manchester haddii la yiraahdo, waxay ku beegmi kartaa Bayern Munchen, FC Porto iyo AC Milan. Ba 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 waraa Manchester xataa Porto macaanka kuwa Pep halkaas jooga waraabuu qaba. Haye, Bayern Munchen aar waaba kuwaas Lewandowski cidihiisii weeyaan ba iyo Kimmich Kimichowga iyo balaayadii. Xataa AC Milan waa niman kale inuu aad u khatar badan oo sanadka kan Giroud iyo rag waaweyn ba halkaasuu jooga runtii. Taasuna waa taa. Man City aanu eegno. Man City waa nimanka finalistayaasha ahay sanadkii lasoo dhaafay Champions League laga qaaday. Man City haddii loo cimaamado waxay ku beegmi kartaa Sevilla, Dynamo Kiev iyo kooxda Sheriff. Aba Man City Sheriff lagu aadiy jawaab may ka dhalanayaan haddii Man City loo cimaamado intaasi ku aadaysaa oo haddii loo khafiifiyo. Laakiin haddii lagu adkeeyo, Man City waxay ku beegmi kartaa maanta Paris Saint-Germain. Ba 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 ba, carab carab ku daya. Waa markii ugu dambeysay la kulmayeen PSG ayaa marada laga ridiyo, Man City baa adkaatay. Laakiin PSG markan gaabkii bay wadataa. Ma aqaan haddaad idinkuna Ronaldo ka horkeeni doontaan Messi. Wow, group cumad buu yeelan doonaaye. Laga yaabo iska dhaaf beri haddii lagu beego Khamiista PSG loo dhigo Man City iyagoo orday Ronaldo soo kaysanaya. Iska dhaaf adiga. Qatar iyo maxaa lahaa iyo Imaaraadka waxay leeyihin war haddaad Messi soo qaadateen, anaguba reer Dubai waxay leeyihin anaguna waxaan soo qaadanay bay leeyihin, Messi ba Ronaldo baanu soo qaadanay. Marka runtii horta Man City beri horta isku aadka aragto habeen marka maadaama Kin Man City ay heli weysay oo Kin uu sii joogay, Man City oo ordaysa idaaba doonan doonta haddii bishii lagu aadiyo, iyadoo ordayso idaaba doonan doonto maxaa la yirahdaa ninka kale la yiraahdo Ronaldo oo hadda lala xiriirinayo. Marka Man City lagu adkeeyo PSG, Ajax iyo AC Milan bay ku beegmi kartaa. Waa koox kaloo saddexaad oo Ingiriiska. Kooxda afraad Ingiriisku waa Liverpool. Liverpool haddii loo cimaamado waxay ku beegmi kartaa Sporting Lisbon, Dynamo Kiev iyo Malmo, waa haddii loo khafiifiyo. Laakiin haddii lagu adkeeyo waxay ku beegmi karaan Bayern Munchen, ba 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 ba, Robert Lewandowski baa sugaya haddii, iyo Porto iyo AC Milan way ku beegmi karaan haddii lagu adkeeyo weeyaan. Marka runtii kolley nin walba wuxuu leeyahay Armesi iyo iga lexji, Armesi iga lexji uu leeyahay ninka la yiraahdo. Qof kasta wuxuu leeyahay Messi iyo iga lexji buu leeyahay nimanka la yiraahdo Neymar iyo Mbappe. Marka waa kayo intaa waa intaa iyo kooxuhu kale sida isugu beegan waan arki doona, laakiin Ingiriisku oo cabsanaya iyo sida wax ugu aadi karayaan baanu eegaynay runtii. Oo mida kale xafladan waa xaflad ballaaran oo runtii saacad socon karta, 7da fiidnimo ilaa iyo 8da bay socon kartaa runtii xafladda tan. Runtii intaanu gudagalin, laakiin Champions League isku aadkiisa markuu dhaco, Champions League lugtooda waxaa la ciyaaraya gruubyada 14-ka iyo 15-ka September baa la ciyaaraya. Lugta labaad gruubyada waxaa la ciyaaraya 28-ka, 9-ka September baa la ciyaaraya. Lugta saddexaad waxaa la ciyaaraya 19-ka ilaa 20 October baa la ciyaaraya. Lugta afraad waxaa la ciyaaraya 2da iyo 3da November baa la ciyaaraya. Lugta shanaad waxaa la ciyaaraya 23-ka iyo 4-ka November baa la ciyaaraya. Lugta ugu dambeysa lixaadna 7da ilaa 8 December baa la ciyaaraya. Iyo kadibna wareegii 16-ka loo gudbaya. Markaayo isku adkii wareegga baana dhacaya 16-ka baana sida ku dhici doona runtii. Xafladda tan waxaa lagu bixi doonaa abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee UEFA, waxaana la filaya in la siin doono ciyaartooyga Jorginho, maadaama sanadkan koob badan ku guuleystay. Marka isaga ayaa warqish waxay sheegayeen inuu ka dulqaadi doono Kanti iyo la tartamayay ninka la yiraahdo De Bruyne baa la tartamayo, inuu ka dulqaadi doono baa la filayo, xidiga Yurub ugu fiican noqon doono caawa ninka la yiraahdo Jorginho. Marka xidiga sanadka ugu fiican Yurub ayaa la bixin doonaa. Sidoo kale gabadha sanadka ugu fiican Yurub ayaa la bixin doonaa. Tababaraha sanadka ugu fiican ragga ayaa la bixin doonaa. Tababaraha dumarka ugu fiican sanadkan waa la bixin doonaa. Waxaa la samayn doonaa kooxda sanadka UEFA ayaa la samayn doonaa runtii oo yacni gool haya ugu fiican sanadka ayaa lagu dhawaaqi doonaa, difaaca sanadka ugu fiican lagu dhawaaqi doonaa, qadka dhexe iyo weerarka ugu fiicanna waa lagu dhawaaqi doonaa ragga. Marka caawa xafladdu waa weyn tahay, 7 fiidnimo ayayna xafladda bilaabanaysaa runtii. Isku aadka Conference League oo European Conference League oo tartanka saddexaad ee UEFA soo kordhisay isna waxaa la sameynayaa Jimcaha. Calaa ayi xaal, finalka kan Champions League waxaa lagu ciyaari doonaa Tirana, Albania, Arbaco 25-ka May baa la ciyaaraya. Finalkan waxaa la geeyey Arbaca, la geeyey 25-ka May ayaa la ciyaarayayo. Taa waa taa. Intaa waa intaaye. Bal haddaanu qaybaha kale ciyaaruhu aadno, ninka Ole Gunnar Solskjaer la yidhaahdo ayaa ciyaarta soo aadan ay Man United la ciyaari doonto isbuuca soo aadan kooxda Wolves wuxuu noqonayaa kulankiisii 100aad ee Premier League. Haddaba 99 kulan uu soo maamulaya kooxuhu Premier, kooxda Man United ee Premier League, yaa miyuu gaari karayaa, miyuu heli karayaa, miyuu helay dhibcii ay hore u heleen Jose Mourinho, Guardiola, Ferguson, Pellegrini, Mancini, Wenger, Dalglish, Kenny Dalglish, Jurgen Klopp, Kevin Keegan iyo ragga kale Premier League ka soo shaqeeyay? Tababaro waxaa la fiiriyaa boqolkii 99kiisii ciyaar hore. Marka isaga lala barbardhigo 99 kulan, maadaama hadda uu marayo kulankiisa 100aad hadda uu galayo, 99 kulan oo Premier League Man United soo hogaaminayay, yaa inta dhibcood uu Manchester siiyey miyay ka badan yihiin inta dhibcood ee ay heleen tababarayaashii kale? Miyuu tababarayaashii hore gaari karayaa? Jose Mourinho markuu 99 kulan Premier League uu yani uu tababaro ahaa, 73 guul ayuu gaaray. Ya Mourinho guulaha laga hadlayaa iyo weliba dhibcuhu Mourinho uu helay 237 dhibcood. Ferry Guardiola kale isna Mourinho kale weeyaan. Pep Guardiola sagaalkiisa ciyaar ugu horeysna 73 guul ayuu gaaray. Ya haye, Ferguson oo kale wuxuu gaaray 62 guul. Pellegrini oo kale Man City wuxuu gaaray 64 guul. Dadkaas oo dhan isagu weli ma gaarsiisana. Xataa Roberto Mancini oo kale 61 guul ayuu gaaray. Wenger xataa muu gaaray ninka kan, 53 guul ayuu Mourinho Wenger gaaray. Ya xataa tababarihii Rovers Dalglish, Kenny Dalglish, bariguu kooxdaas joogay 55 gool buu gaaray. Jurgen Klopp oo kale 53 gool ayuu ka helay 99kiisa ciyaar ugu horeeyay Premier League. Xataa Kevin Keegan oo kale 55 buu ka helay. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer 99 kulan Manchester uu soo maamulay Premier League wuxuu ka helay keliya 52 gool buu ka helay iyo 184 dhibcood, taasoo ka dhigan inaanu gaari karin tababarayaasha kale min Mourinho ilaa Guardiola, Ferguson, Wenger iyo kuwa kale taariikhda inta dhibcood ay ku heleen iyo inta guul ay ku heleen 99kooda ciyaar ugu horreeyay Premier League. Marka waxaa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Solskjaer ma gaari karayo tababaraha kaayo, runtii waa nin aanu guulo lamida kuwa kaa aanu gaarin. Marka waxaa lagu leeyahay 100 ciyaar ayuu isbuuca dambe u buuxsan doontaa. Ninka waxaa lagu eedeeyaa in Manchester United oo koox aad u khatar badana uu koob kula qaadi laayahay. Waxaa la yidhi haddii Tuchel ama Guardiola ama loo dhiibi lahaa kooxdan ee Klopp loo dhiibi lahaa, Manchester koob bay la qaadi lahaayeen, halka uu ilaa hadda wax koob la qaadi lahaa baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Midda kale, director kooxda Arsenal waa la eedeynayaa Edu, inkastoo ninkan uu ciyaaryahan Arsenal hore fiican uu ahaa, laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan maadaama director uu yahay, waa director guulaystay, qaabkiisa habkiisa suuq iibintu aad baa loo dhaliilaya. Hadda xataa waxaa la leeyahay armaba ninkan la bedelay oo Maris lagu bedelay ayaa is leeyahay. Maxaa yeelay kooxdu sanadkan 130 milyan ayay bixisay, waxaanay ku bilaabatay ku bilaabashadooda ugu xumeed horyaalka Premier League bay ku bilowdeen, kadib markii sanadkan kooxdu ay u soo gaday Nuno Tavares iyo Ben White iyo Sambi Lokonga iyo Ramsdale iyo waxaas u soo gaday kooxdu. Waxaa leeyahay ninkan cinood ma laha, suuqiisu waa suuq zeera ah. Xataa intuu Arsenal joogay rag uu soo gaday gebi ahaanba waa kan min kuwan hadda yimaaday kasoo qabo Ramsdale iyo Lokonga iyo Tavares iyo White. Waxaa ku horeeyay Cedric Soares iyo oo caadi free ku yimaaday iyo Partey iyo Gabriel iyo Runarsson iyo William iyo maxaa dhahday Ryan iyo Odegaard, Mari iyo Ceballos iyo David Luiz iyo wax unbuu isku soo jajacburay ninka kan runtii. Xataa Tierney isagaa keenay, Saliba isagaa keenay, Pepe isagaa keenay, Martinelli isagaa keenay. Waxa uu leeyahay ninka kan habkiisa kala iibsigu runtii waa hab aan lagu qancin baa leeyahay runtii. Waxa uu leeyahay ninka kan wuxuu kooxda kusoo daray flopyo waaweyn ayuu kooxda kusoo daray. Ninkan Pepe ah waa flop, wax matara weeyaan. Pablo Mariga la sheegayo, Runarsonka la sheegayo, weli madax daashka la sheegayo, xataa wuxuu lahaa go'aankii khaladka ahaa Emiliano Martinez lagu fasaxay. Marka waxa uu leeyahay ninka kan aad baa loo dhaleeceynayaa habkiisa suuqa. Midda kale, Arteta ku soo haray waa la bedelaya baa leeyahay. Waxaa la siiyey shan ciyaar baa la siiyey Arteta uu ku badbaadin karo shaqadiisa kooxda Arsenal, haddii kale Conte lagugu bedelaya baa leeyahay. Haddaba tababaruhu Arsenal ayaa la ciirin doonaa haddii shantan ciyaarood natiijo fiican uu keeni waayo. Waxaan lagu bedeli doonaa Antonio Conte oo shaqalaan ay haysato, waana ninka kan nin Qatar oo Antonio Conte. Waraa Inter oo Toni Kroos horyaal Serie A qaaday baa hor looga qaaday. Chelsea horyaalka Ingiriis ku dhiban baa hor looga qaaday. Ninka Juventus oo horyaalka Serie A muddo aan ku guuleysan ayaa hor looga qaaday. Maar ninkan meeshuu tago waa kooba u qaadayayo. Waleere Arsenal ninka ka bixi lahaa balaayada ninkan waa yaa kii idin badbaadi lahaa, waa kan magaciisa waa Conte. Ninkan Conte idin badbaadi kara, Arteta iska leediin waa cunug yar. Hadda ciyaaryahan aad ii sheegaysaan aniga aad tababarnimadiisa ku ordaysaan, Arteta tababar noo noqdaad leediin, shuudkiisa iyo kooxda la bara iyo kambalowgiisa. War waa idin dhiibi war wax lay war Ilaahay waa idin dhiibi kore ciday wax matarayaal baatiin. Ya Arteta maxaa war nin hadda shalay tababar ciyaaryahan wiil yar iska ahaayo Bruno ciyaariya tababarnimadiisa Conte, inkastoo isagu xataa ciyaaryahan, laakiin kan baa ka horeeyay. Conte mar hore fariistay, laakiin Conte kabiil soo gashay koob uu qaaday, yani koob uu soo maamulay, koob uu soo qaaday.
Haddaba ninka kan ciyaaraha loo qabtay waxaa ku jira, marka laga reebo ciyaarta West Brom, marka laga tago, yani sidoo kale ninka kan West Brom marka laga tago, Man City, Norwich, Burnley iyo Tottenham ayaa isugu xigi doona shantan ciyaarood oo West Brom ku jirto. Runtii yani haddii ay West Brom hadda ka badi, muuqaalkan waxaan duubaya intaan West Brom ciyaarteedu la ciyaarin ayaan duubayayo. Haddii West Brom ka badiyo, still Man City, Norwich iyo Burnley, Tottenham ayaa ninkan lagu fiirinaya. Haddii uu wax ka keeni wayo shantan ciyaarood, waa la ceerinaya baa leeyahay runtii. Taas waa taa. War weyn ayaan arkaya ku aadan oo SBN soo warinayso waqtiga kan. Man City waxaa la sheegaya hadda waxay u jeesatay Ronaldo kadib markii ay Keane waayaan ee ay waayeen oo Keane uu sheegay inuu kooxdu sii joogi doono. Man City hadda waxay SBN soo warinaysaa inay u dhaqaaqday la wareegida Cristiano Ronaldo, oo maadaama Keane halkaa uu joogay. Marka waxaa la leeyahay intaanu suuqa xirmin, Man City waxay isku dayi doontaa. Man City dooqa kaliya u haray waa Ronaldo lagu leeyahay. Haddiiba nin weyn suuqa laga qaadanayo, Ronaldo ayaa yaa lagu leeyahay. Marka haddaan waayilnimo aysan yacni Pep Guardiola istaraatiijigiisa ay diidi doonin. Hadda waxaa la leeyahay ninka uu rabay Guardiola ma ahayn Ronaldo ee Harry Kane buu ahaa, laakiin sidii la rabay la waayo sida laga badin karin baa la samaynayaa. Waxaa lagu leeyahay Guardiola wuxuu rabay Kane, laakiin istaraatiijigiisiisa kuma jirin baa lagu leeyahay Ronaldo. Balse haddii xal la waayo, hadda Spain waxay leedahay Ronaldo ayay cidihii doonteen. Marka waan arki doonaa, Ronaldona toosh ha lagu hayo. Waxaan idhi Mbappe toosh ha lagu hayo arkiisa. Ninkaas inuu Madrid ku biira ayaan ka baqay intaan hurdaayo. Yaa haddad maqashaa Mbappe xaggaa uu qabtay, hala ogaado waa run. Ronaldo xataa Man City kastoo mararka qaar Guardiola uu nin uu xoogaa istaagtaag badan yiraahdo, haddii laga yaabo waa laga yaabo inuu yiraahdo, war ma rabo inuu yiraahdo waa laga yaabaa, laakiin Man City toosha lagu hayo, Ronaldo inay qaadan karto waa suurtagal. Labadaas nin waa labada suuqa ugu weyn weeyaan ee dhici kara. Marka waxaa leeyahay cidihii Ronaldo bay u jeesteen baa leeyahay runtii. Taasna waa mid kale. Laakiin Nuno ayaa ninka la yiraahdo Nuno Espirito Santo aad buu u farxay go'aankii uu Kane qaatay. Wuxuu leeyahay go'aan weyn wuxuu ahaa, buu leeyahay, war weyn oo aan aad ugu faraxnay, maxaa yeelay waxaan aad ugu faraxsanahay helnay inaan haysan doono, buu leeyahay, mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican iminka dunida. Marka aad baan ugu faraxsanahay, buu leeyahay, kadib go'aankii uu ninka ka gaaray. Chelsea waxaa la sheegay intay Lukaku aynu qaadan Haaland bay doonatay, laakiin wakiilka caloosha weyn leh ee yacni dalaalka waa dhib badan yahay, waa dalaal dhib badan, waa calooshiisana waa leeyahay, been ka sheegin, waa nin dhib badan, waa dalaal dhib badan weeyaan. Ciyaaryahanada wakiilka u yahay lama gadan karo, haddana dhibkoodana wuu badan yahay. Marka waxaa la sheegay Chelsea intaanu Lukaku qaadan inay doonatay Haaland, laakiin wakiilkan uu ku xujiyay in ninka kan ay siiyaan 820,000 isbuucii. Ma isagaa Messi mise Ronaldo ah? Ronaldo iyo Messi ayaa kaba hasgashtee ya. Marka waxaa la yidhi cunuga kan 820,000 siiya, aniguna 34 milyan oo dalaalnimaha lay siiyo. Chelsea waxba kama karnay, waxa ka yiraahdeen Lukaku bayna doonteen. Marka waxaa leeyahay Chelsea intaan Lukaku qaadan Haaland bay qaadanayaan, laakiin kan ninka kan baa weerariyo, dalaalnimadiisu ay dhib badan tahay, lacag badan buu ka rabaa, ciyaaryahanka mushaar badan buu u dhicinaya. Torreirana ugu dambeyntii waa ka lambarka 18aad ee Fiorentina baa la siiyo, Fiorentina buu ku biray. Halkaad arkaysaan ciyaaryahanka Angel Correa wuxuu ka tagay kooxda Inter Milan, wuxuu noqonayaa weeraryahan Inter Milan. Hadda tijaabada caafimaad buu maraya sidaad arkaysaano. Inter baa lagu soo dhaweeyay, diyaarad qaas baana keentay. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez markuu dhageystay hadalkii ka soo baxay PSG ku aadanaa in Mbappe uu rabo inuu kooxda PSG ka tago, laakiin iyagu ay diideen dalabkii Madrid ay soo dirtay oo ay ciyaaryahanka iibinayn maadaama ay yiraahdeen, madaxweynaha Madrid jawaabtiisa waxay noqotay baa leeyahay in jawaabta Madrid PSG ka soo baxday inay ahayd jawaab aan aad u fiicnayn oo ixtiraam dara ah. Laakiin weli waxaa leeyahay Madrid dalab kale bay diri doontaa oo ku aadan intaanu kala iibsigu ciyaarto u xirmin, dalabkaas oo ah 190 milyan intaanu deadline day-ga kala iibsigu xirmin Talaadada. Madrid waxay isku dayi doontaa lagu leeyahay inay ninkan u laabato oo ay lacagaha ku iibsadaan, maadaama iyagu uu rabo inuu kasoo biro Kylian. Marka PSG-na warkeeda wuu caddaa, waxay yidhahdeen haddii lacagaha rabna aad keentaan waan siinaynaa. Marka ninka kan 190 milyan ayaa laga yaaba Madrid in ninkan ku hanti beeshitaan kala iibsigu ciyaarto ugu xirmin. Marka arrinka Ronaldo ee Man City iyo kan Mbappe ee kooxda Real indhaha lagu hayo, sida beerta goomaha laga ilaalinayo kale, toosh dhadheer ha loo shito oo bitri dhadheer ha loo gishto, yaanu tooshka idinkaga dumin ama karbuunta yaan idinka damin. Nabadgelyo.